Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku baaqday in lasoo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warbixin warkaan la xiriirta waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobay u joogta dowladda dalka UK, Karen Pierce, ayaa dalbatay in si deg deg ah loo soo magacaabo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, xilli ay ka hadlaysay kulan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya. Tallaabadan ayay ku sheegtay in looga gol leeyahay in dib loo soo celiyo wadashaqeynta dowladda federaalk iyo Qaramada Midoobey, islamarkaana Soomaaliya ay xilligani ku jirto waqti adag oo u baahan in laga gudbo. Danjiraha dowladda Britain u joogta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Karen Pierce, ayaa madaxda dowladda federaalk waxa ay ugu baaqday in ay xooga saaraan dhinacyada amniga, xasiloonida siyaasadeed iyo midda dhaqaale, kana faa-iideysato fursadaha jira. Sanadka soo socda ayay sheegtay in Soomaaliya ay muhiimad gaar ah u leedahay, islamarkaana lagu kala ogaan karo in marka la gaaro sanada 2020-ka ilaa 2021-ka ay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod oo madaxda dowladda Soomaaliya ay ballan qaadeen. Waxa ay ku ammaantay madaxda dowladda Soomaaliya in ay horumar ka gaareen arrimaha dhaqaalaha, dib u habeynta hay-adaha amniga iyo siyaasadda, walow xilligani dalka uu marayo meel xasaasi ah, lagana soo gudbay xaalado siyaasadeed oo qaarkood aan wanaagsanayn, ayay tiri. Si kastaba, hadalkan kasoo yeeray dowladda UK ayaa kusoo aadaya xili muddo laga joogo in ka badan 5 bilood aysan Soomaaliya wax wakiil ah u joogin Qaramada Midoobay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceerisay wakiilkii xilligaasi ee danjire Nicholas Haysom.